Qurbajoog reer Somaliland ah oo ku dhaqan dalka Maraykanka laguna magacaabo Doctor Xuseen Cali Hanfi ayaa maanta soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley dawooyin taya leh oo uu ka keenay magaalada Washington ee xarunta dalweynaha Maraykanka. Munaasabad ballaadhan oo lagula kala wareegayay dawooyinka oo lagu qabtay cisbitaalka magaalada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, qurbajoogayaal ka kala yimid qaaradaha dunida galbeedka, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, oday dhaqameedyo, waxgarad kale iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Xafladani lagula kala wareegaya dawooyinka oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horrayn ka hadashay Ruqyo Budle oo ka mid ah dadka tirada yar ee qurbaha uga yimaada sida ay wax ugu qaban lahayd dadkeeda qolqoljoogga ah.
Halkan hadal kuma soo talagelin runtii, laakiin kelmadaan ka odhanaya anu qurba joogtaan la hadlaya, qurba joogta halkaa caawa iga daawanaysa, waxa weeyaan Xuseen Cali Hanfi, Xuseen Cali Yare sida loo garanayo, waa saambul buu inoogu filan yahay. Waa nin soo dadaala, waa nin dhalinyaro ah, Maraykan oo halka u dambaysuu sanad walba kasoo rabaa intaasoo dawo ah uu dalka kusoo caawiyaa, uu gobolladoo dhan, waa Berbera, waa Sheekh, waa Hargeysa, waa Gabiley, intaba uu keenay. Ilaahay jasaakallah khayr baanu leenahay, inuu kasii badiyana waan rajaynaynaa. Marka waa nin la sugayo, yaad sugi baynu nahay. Waxaa halkan iyaguna maanta ila fadhiyo, ila socday dumarkii Alkhayriya ee Ingiriiska. Insha Allah kolley kelmad inay midi ka tiraahdo waan rajaynayaa. Dee waa aad baan ugu mahadnaqaynaa Xuseen iyo waxqabadkiisa.
Wuxuu Doctor Xuseen Cali Hanfi oo ka yimid dalka Maraykanka, magaalada la yidhaha Washington, wuxuu gobolka Gabiley uu u sidee oo ugu soo deeqay daawada aada arkaysaan oo ilaa halkaa ilaa halkan uu isagu kharashkayga, culayskayga uu qabay uu halkaa inoogu keenay, taasoon ahayn markii ugu horreysay ee uu Xuseen uu keeno gobolka Gabiley dawadan oo noocaas oo kala. Hase haatee wuxuuse Xuseen ku mahadsan yahay haddii isagoo dhulkaa jooga uu dareenkiisa iyo dadnimadiisu ay tustay inuu dalkii ka tegay inuu dawada noocaas oo kale ah inuu u keeno.
Waa mid Xuseen Cali Yare, waa nin dhalinyaraa naga da'yar, waa nin dadaalay, gartay waxaa dadkiisii u baahan yahay. Marka laba xaalo, mid waxaan odhanayaa maxaa ahayd qurba jooga, qolyooyinka daawan doona telefishinka, waxaan leeyahay war dadku wax matara ma lehe, waxay siruu leeyahay, waxay wixii yaraa tartaa u anfacayaa dadkii aad ka timi iyo dalkii aad ka timi. Xusuusnaada, soo dadaala. Looma baahna inaad wax weyn ama diyaarad soo rabta ama markab keenta, wixii aad keentaba waa wax loo baahan yahay, wax taraya. Aan Xuseen Cali Hanfi aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa Xuseen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulka gobolka oo annaga oon wakti siinin nagaga aqbalay telefoon shalay inay xafladda noo qabtaan ay suuro geliyaan in maxay ahayd Xuseen intuu dadkii u soo baxo la yidhaahdo waad mahadsantay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dhakhtarku aad buu u mahadsan yahay. Waa good example. Tii u horreysay maaha, wataa la sheegayo oo gobollo kalena uu geeyey, marar horena u keenay. Waxaan ka rajaynaynaa qolooyinka, waa dhiirigelin weeyaan, qolooyinka qurba joogga ah ee degaankan ka soo jeeda iyo ciddii kale danaynaysaba in ay ku daydaan, ku dayasho fiican ku daydaan.
Dee gobolka Gabiley dad baa ka maqan, dadkaa ka maqani Somaliland intay ka kooban tahay caawimada laga bixiyo way ka wada qayb galaan. Waxa weeyaan waxay ugu waxtar yihiin iyagoo urur ahoo isu duuban oy Gabiley mar soo xusuustaan. Xuseen wuxuu dheeraaday qurbajoog xusuustii iyo kelidii kii oo howlgalay wixii awooddiisa ahayd oo soo gaadhsiiyey halkii u baanayd. Halkaa u baanay waa halkee? Waa dhakhtarka. Dawadaa Looga baahan yahay gobolka oo dhan, qof kasta oo bini aadmiga u baahan yahay gobolkaa jooga ayuu keenay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xuseen.
Xuseen iyo Mixiire ninka la yidhaha isna dhakhtarka ah, labaduba waxay ka soo baxeen jaamacaddii Xamar. Waxaan ka faa'iidnay raggii ka soo baxay labadaa nin baa jira waxtar weyn u tara degmada. Kuwa kale dhakhtaradoodu bay ku shaqaystaan, iyaga gacantooda ku shaqaystaan. Waanu idiin haynaa wixii aad qabateen. Haddii dhakhtar la dhisaayo aad ka soo qayb gelayseen qaaraankiisii, wixii aad bixiseen cilimay bixin. Haddii dawo la keenayo, wixii aad keenayseen cilimay keenin. Waanu idiin ognahay, waxaanu idinka filaynaa in kuwa kale dhakhaatiirta ah ama kuwa kale shaqo wanaagsan ku haysta debadda ee Ceerigaabo dhisee, Burco dhisee, Boorama dhisa, ee ku faana weliba ee idhaahdo waxaan Burco u diray intaa, Berbera waxaan u diray intaa, Boorama waxaan u diray intaa, wuu qaawan yahay gobolkeeni. In runta la isku sheegaa fiican. Ilaa 1997 waan joogaanu Gabiley, marna mas'uuliinteedaa baan ka mid ahaa in badan, tobaneeyo sano iyo siyaado. Diyaasbaraha Gabiilay u dhashay diyaasbare ka liita anigumaan arag. Ama canaan u qaata ama cay u qaata, kaa doontaan u qaata, nin walba wuxuu bixiyaa iyo taariikhdu leeyahay ayaa u taalla. Waxaan idinka codsanaynaa inaad isku dayataan ood ku dayataan Xuseen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dr. Xuseen Cali Hafi oo ah dhakhtar u dhashay gobolka Gabiley. Runtii dawadu noo keenayna ay tahay dawo ummaddu u baahan tahay. Maanta waynu ognahay dalku meel adag buu marayaa. Runtii gobolkeenna marka laga tago abaarta haysata, waxa culays kale ku haystaa barakacayaashii ama dadkii abaaruhu ka keenay gobolka gobollada bari oo had iyo jeer adeeg bilaasha usoo doonta isbitaalka guud ee Gabiley. Taasina waxay wax weyn ka tari doontaa maanta dawada halkaa taalla inaanu si bilaasha oo aanan lacagna ku jirin aanu u siino dadka tabaalaysan, weliba ay saamaysay abaaraha ka jira gobolka Gabiley. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mid waxa weeyaan, waxaan u mahadnaqanaa doctoorka meesha dheer inooga yimid soo xasuustay ee gobolkiisii iyo waddanka intiisa kaleba soo gaadhsiiyey dawooyinka aadka u importanka ee muhiimka ah ee waxtarka qiimaha ah leh, taasoo ah weliba caafimaadkuna xubinta ugu muhiimsan uu soo gaadhsiiyey deeqdaasi. Waxaan leenahay doctoorka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro, halkaa waxaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah kugu bedelo.
Doctor Xuseen Cali Hanfi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad ugu mahad celiyey maamulka Gabiley, salaadiinta iyo cuqaasha iyo weliba maamulka cisbitaalka Gabiley sida qiimaha leh ee ay uga guddoomeen hadiyaddani uu keenay.
Markii hore kolley kumaan talagelin, waxaan rabay inaan alaabtaan oo wada isbitaalka keeno oo aan sidaa ku siiyo, laakiin markay la kulmeen Cali Axmed iyo Aadan Hanfi iyo ayay yidhaaheen warnay u kaadi, bal aan gobolka u tagno oon u sheegnay inaad ku wadeen. Marka haddaanu nahay kolley qurba joogta gobolka Gabiley u dhalatay, waanu ka warhaynaa dhibaatooyinka badan ee ka jira gobolka. Idinkamana idinma mooginin, laakiin kolley intii karaankayaga waanu qabnaa. Marka insha Allah waan soo dadaali doonaa. Alaabtan aanu keenayna waxa weeye waxay ka kooban tahay dawooyin, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Dawooyinka u badan dhiigkarka, waxa lagu yidhi gobolkii dhiigkarka ku batay iyo waddanka uu si aad ugu badan yahay. Marka dawooyinka dhiigkarka oo qaybo badana, waxaa kaloo la socda kartoomada kale waa alaabtii dhaymada, dhaawaca lagu dheyi jiray, nabarrada, waxaas oo dhan, iyo mashiinkaa yaroo isna pulse oximeter la yidhaah oo qofka qaliinka loo sameynayo lagu xidho, markaa oxygentiisa waxaa sheegaya oo magaranaysaa aad loogu baahan yahay. Marka intaasay ka kooban tahay. Waanad mahadsantihiin sida fiican ii soo dhaweyseen, aad ii sharafteen. Waxaanan insha Allah markii u dambeysay noqon mayso, intii karaankayga waan wadi doonaa intii aan karayaba haddii Alla yidhaahdo.
Doctoorka ka keenay Maraykan ee halkaa inoo keenay, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro, ubadkaaga iyo xooggaaga iyo hantidaadana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maanta tani waxay dhiirigelin u tahay dad badan oo wax qaban karaa, laakiin aan fikirka sida doctoorkan u fikiray aan u fikirin. Waxaan odhan lahaa un qolooyinkaas Kolley miidhiyihii imika adduunku meel baa la wada joogaa. Wuxuu yahay waa saambul wanaagsan, taariikhdana meel fiican u geli doona. Qolada cisbitaalka lagu wareejinayana kolley waxay yeelan doonaan, kolley saan filayo, buug ama buug xusuus qora oo documentiya oo lagu xasuusto qofkii shaksiyan wax u keenay, qofkii urur wax ku keenay, qofkii hay'ad ku soo xidhay iyo qofkii hantidiisa ku deeqayba.
Maayarka Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa aad ugu mahad celiyey Doctor Xuseen Cali Hanfi.
Intii badnayd waa la yidhi. Madashan ujeedadeeduna maanta wuxuunbay tahay inaynu Xuseen, Doctor Xuseen Cali Hanfi, deeqda uu inoo keenay ka guddoonno una mahad celinno dadaalkaa gaarka ee uu sameeyey. Runtii isaga iyo xubnaha la socda waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Fikirkaa iyo aragtidaa runtii aad Xuseen ku dhaliseenna waa mid muhiima. Siduu 2014-kii intuu soo qaaday wuxuu suday un cisbitaalka u geeyey unbuu iminkana doonayay. Isaga ujeeddadiisu may ahayn in la maqlo, laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd inuu baahi taallo oo caafimaad un daboolo. Laakiin asxaabtaa ku dhalisay. Sababta loogu dhalinaya anagu waxa weye, annagu muhiim baanu aragnaa. Mid waxa weeye in dadku ay ogaadaan cidda waxtarasa. Runtii way fiican tahay loona mahad celiyo maamul iyo shacabba, iyo sidoo kale inuu tusaale u noqdo ama baraarujiyo dad qeyrkiiya oo intanuu qabtay iyo in ka badanba qaban kara. Waxaa laga yaabaa inaanay ku talagelin, laakiin aanay islahayn saasay wax idinku suuro gelaya. Runtii alaabta marka la eego waqtigaynu ku jirno, alaab aada iyo aada qiimo weyn ula waxtar badan la weeyey. Dal dee weli korayaynu nahay oo dhaqaale ahaan iyo sharci ahaanba weli kobcaya. Dawooyinka maanta dalkeenna yaalla anu waxaan isleeyahay qayb badan bay ka yihiin cudurrada dadka haya, sababtoo ah dawo tayala maaha, waa dawo laga ganacsanayo. Markaa dawo tayala in dadka loo keenaa dareen gaara bay leedahay. Waxaa kaloo dareen gaara leh inuu Doctor Xuseen keligii dawada marka laga yimaado transportationka oo qura, ninka Maraykan dawo ka keenay transportationka kharashkiisa oo quraaba ciiddaa ka badanaya. Marka waa dadaal aada iyo aada u badan oo ay ka duwan tahay runtii howlihii kale qurba joogga ay wadeen. Qurba joog ahaan runtii dee marka wax la qiimeynayo majority-gaa la qiimeeyaa. Markuu boqorku leeyahay waanu canaanananaa, majoritygii gobolka Gabiley qurba joogga ayaa aan sidii la doonayay u shaqaynayn. Taa macnaheedu ma aha waanu ilowsanahay inta wax qabanaysa. Doctor Xuseen baa ka mid ah, Alkhayriya ka mid ah, Ruqiyo Gudlo oo iyaduna qurba joogga Maraykana waxaan ogahay inay gaarkeeda iyaduna wax u qabatay oo ardaydii jaamacadda scholarship ilaa imika wada. Sulub baa ka mid ah oo runtii ama gaar ha u qabto ama hay'addu mas-uulka ka yahay waxa soo dhex mariyay. Waxaa ka mid oo u dambeeyey Gabiley Development Group, qolo la idhaayo cisbitaalka dhimirka gaadhi noohaa dhowaan ku wareejisay. In badan gaardaa ka mid oo cisbitaalkan badankiisa dhistay. Waxaa ka mid ah Yabaal Maxamed baa halkan inagala joogo, qoladii qalabka badan dhowaanta inoo keentay Faransiis iyo Sweden. Marka in wax qabanaysaa way jirtaa, laakiin majority waxaynu u baahanahay waxa la qabanaya in la mideeyo. Kelmadda qurbajooga ku dardaaranaa waxa weeye 2000 ee Bristol laga keenayo ama 3000 ee London laga keenayo ama 5000 ee Washington laga keenayo, waxaa ka qiimo badan inaad idinkoo qurbajooggii gobolka ah waxa aad bixinaysaan intaad midaysaan mashruuc gaaroo muhiima aad ku tuntuunsataan. Taasaa runtii aanu aada iyo aada ku dardaaranaa.
Dhaktarka waa kaa guddoonnay, waana ku soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay waxtarka ballaadhan ee aada soo gaadhsiisay cisbitaalka Gabiley, oo aanay ahayn markii koobaad, aanay noqon dooninna markii u dambeysay. Runtii halkan waxaa aada looga hadlay doorka qurbajoogku uu ku leeyahay ka qayb qaadashada horumarinta gobolka Gabiley. Anigu ka guddoomiye ahaan qurbajooga Gabiley waan u mahadnaqayaa. Runtii intii aan joogay halkan gobolka duruufo badan ayaa soo galay. Abaar baa ka mid ahayd oo gobolka laftiisa ka dhacday, abaaro kale oo gobollo kale oo Somaliland ka mid ah oo dadkii ay halkan usoo hayaamiyeen baa ka dhacday. Intaba runtii qurbajooga reer Gabiley way ka qayb qaateen.
Goobaha runtii nugul ee sida dhakhtarada, isbitaalkan maaragtay maskaxda, iyagana way nagala qaabtaan. Runtii canaanta halkan laga soo jeediyey macnaheedu ma aha qurbajoogga reer Gabiley waxba ma qabtaan. Waxaad u fasirataan inay tahay faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa inuu socodka sii kordhiyo. Waxaa laydinka rabaa uun halkaa iminka aa marinaysaan inaa kasii laban laabtaan oo yacni gobolka meelaha nugul aada wax kala qabataan, adeegyada bulshada, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waddooyinka tahay, wax kasta oo maaragtay gobolku waxtar u ah inaad ka qayb qaadataan sidii markii hore baa uga qayb qaadanaysay. Waxaan kaloo jeclay halkan qurba joogga inaan uga sheego, dhowr jeero horena waan ku celceliyey, waa run, gobolku wuxuu u baahan yahay qurba jooggiisu inay soo maalgashadaan oo dhismayaal kusoo hagaajiyaan. Guddoomiyaha golaha deegaanku halkan wuxuu ka sheegay Jaamac Karaaciin oo orodyahan caana ah oo reer Caynaba in hudheel weyn oo qurux badan oo ka sameeyey Caynabo. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu soo maray dumar meel salool iyo bun iyo ku dubanaya. Dabeedna wuxuu maanta maxaa dhacay? Markaasi waa xaabiyo Faadumo. Dabeedna intuu cararay buu maqaaxi halkana qaybo kula dhexey, wuxuu hadda maadan baa kulmay. Mar hadduu Jaamac Karaacin Caynabo hudheel weyn dhisay, orodyahankeenii weynaa Mo Faarax isagana waxaynu ka rabnaa hoteelka.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News, Gabiley.